Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyay shirka Golaha Wasiirada, waxaana uu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka oo fursad qaali ah u ah shacabka Soomaaliyeed ayna ku go'aaminayaan hoggaankooda, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka koowaad ayaa tilmaamay in amnigu yahay ajende qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumadda ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyay hadafka xukuumadda dan qaran waa inaysan noqon kacaan siyaasadeed oo cusub, laakiin ay noqoto kacaan amni suga, dalkana nabad ku soo celiya, deyn cafisna keena, dastuurkana dhammaystira oo geedi rees leh iyo deegaan barwaaqo ah dalka geeya. Waa siduu hadalka u dhigee.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa, wasaaradihii fulin lahaa, hay'adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas'uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay waad ogtihiin shacabkeenu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiin ah oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaag ay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta heertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructure samayno, hay'adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay'adaha iska loodhan ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan, inaan dalkan xoreyno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafis keena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaa noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqeyno.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.